السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waa taxanahani qaybtii 10aad ee shardiga sagaalaad. Waa shardiga sagaalaad ee qaybtii 10aad ee taxanaheena ahaa. Insha Allah maanta waxaan dul istaagaynaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaado, anniya, niya wax la yidhahdo. Niyaan dul istaagaynaa hadduu Ilaahay idmo. Niyadu wamaxalluhaa alqalb, booskeedu waa qalbiga. Niyadu waxay ka timaadaa ama niyadu nafteeda waxaa booskeeda qalbiga. Watalafudu biha bidca. Kitaabka Safiinatu Salaa wuxuu leeyahay watalafudu biha sunna, laakiin taa way ka duwan tahay tani. Watalafudu biha bidca weeyaan, in lagu dhawaaqo ayaga waxay dhaheen sunno, laakiin xaqiiqda waxay tahay inaysan sunno ahayno oo ay tahay bidca. Bidca maxaa la yidhahdaa? Waxa lagu soo daray ama waxa lala imaaday waxaan rasuulka aan keenin ayaa la yidhahdaa bidca. Umana fadhiya hadda inaan bidca iyo waxaas ka hadlo. Insha Allah waxaan guda galaynaa shardigeena. Waddaliilu alxadiid, arrinka waxaa daliil u ah qowlka rasuulka, naxariis ammaan nabadgelya korkiisa Allah ayaa wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Tanaa kugu filamaysa. Maxaa ku gelinaya nawaytu usalli iyo waxa maxaa ku gelinaya? Waxa rasuulka la imaada miya? May, wax rasuulka kama imaanin, saxaabadana ma sameyn waxa la yidhaahdo ama kuma qowlin markay salaada xiranayeen usalli iyo waxa la midka ah, usalli salaata alfardi hebel hebel. Waxaasi wax maanta lagu soo daray weeyaane. Taasna waxa weeyaan waa bidco, wax bannaan ma ahan ama wax rasuul ka soo arooray ma ahan. Marka rasuulku wuxuu leeyahay camal walbo waxay ka sugnaatay niya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, wa inamaa in kale mooyaane, likulli imri'in qof walbana maa nawaa wuxuu niyeysta uu leeyahay. Haddaad wanaag iyo khayr ku niyeysato ajirkeedaad leedahay. Haddaad xumaan iyo waxaa ku niyeysatana, xumaanta waxaa la sheegay ama xadiid ka sugnaaday rasuul sal slam arbaciinka ku jiro, qofka ku hamiya xumaan uusan xumaantii samaynin wuxuu leeyahay hal ajir, iska daaya. Qofka laakiin xumaanta ku hamiya oo sameeya wuxuu leeyahay hal dembi. Qof wanaag ku hamiya laakiin wanaaggaa uusan samaynin wuxuu leeyahay ajir buu leeyahay. Hadduu laakiin sameeyo wanaaggaa wuxuu leeyahay camal oo dhamaystir, ajir oo dhammaystiran buu leeyahay. Marka waxa weeyaan niyaddu mar walba waa inaan wanaajinaa, waa inaan wanaajinaa. Waxaan ku niyeysanaynin inay ahaadaan u badnaadaan khayr inay ahaadaan. Marka talafudka ee safiinu salaadka waxaan kusoo baranay sunno inay dhaheen, laakiin bilxaqiiqa bidaca inay tahay ayaan markaa xaqiijinaynaa. Salaaduna Allahu akbar buu ku xiran jiray rasuul sal slam, weligiisana ma dhahin usalli salaad magaceeda ma qaadin afar rakac ama saddex rakac, laba rakac, weligiisa muusan dhahin. Laakiin wax hadda imaaday weeyaan, wixii hadda imaadana waa bidco aan wanaagsanayn. Marka waxay leeyihiin kuwaan ee sunna ku dhawaaqay talafudka, bidca wanaagsan baa jirto, laakiin bidca wanaagsan ma jirto. Rasuulku wuxuu leeyahay fa ina likulli bidca wa bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar.
Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar buu leeyahay. Waxaa weeyaan wax walba lagu soo daray bidca weeyaan, bidca. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco walbana waa dalaalo, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Marka xadiidka qaybta hore way ii maqan tahay insha Allah, laakiin waan xusuusanahay macnahan waxawaaye muxdathin waa wax lagu soo daray diinta. Marka calaa kulli xaal qaybtan intaana ku afmeeraynaa. Waxaan khaldaynaynaa fi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxaynaa fa min Allah. Olojeedadana ma ahaynin iyaysan dadka u fahmin inaan dad weerarayo, laakiin wax walbo oo wanaagsan ama wax walbo xadiid iyo aayad sugan waa in la caddeeyaa insha Allah. Waxaan khaldayna nafii shaydaan bay ahaana igala noqdaan kuwa u fahmayo ama u fahmi doono inaan weerar ku weerar kumihi insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.